Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa uu goordhoweed xaqii magaalada Hargeysa ugu yimi ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, siyaasi Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sannadii 1930-kii, waxaana uu waxbarashada hoose dhexe uu ku qaatay Hargeysa. Waxaa la sheegay in uu ka baxay dugsi sare oo ku yaala magaalada Cadan ee dalka Yeman. Markii dambe waxa uu wax ku bartay jaamacadda Bristol ee dalka Ingiriiska. Markii uu soo laabtay 1950-yadii, waxa uu maamule ka noqday dugsi ku yaala magaalooyinka Laasacaanood, Hargeysa iyo Berbera. Ingiriiska ayuu ku noqday sannadii 1956-kii, isagoo takhasus ku sameeyey waxbarashada sare. Waxa uu soo laabtay sannadii 1958-kii oo loo magacaabay maamule ku-xigeenka dugsigii dhexe ee Sheekh. Markaasi kadib waxa uu maamule ka noqday dugsi hoy ahaa oo ku yaala magaalada Gabiley. Waxa uu ka tirsanaa xisbi la odhan jiray United Somali Congress. Markii ay Somaliland Ingiriiska madax bannaanidii ka heshay 26-kii Juun 1960-kii, waxa uu ka mid ahaa raggii siyaasadda majaraha u hayey. Markii kacaanku la wareegay talada Soomaaliya, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda 1969-kii. Waxa uu noqday madaxweynaha golaha ammaanka Qaramada Midoobay 1972-kii. Sannadii 1974-kii waxa uu Soomaaliya ku daray ururka Jaamacadda Carabta. 7-dii Juun 1982-kii, Cumar Carte Qaalib iyo 16 siyaasi oo kale ayaa laga qaaday xilkii ay ka hayeen dowladda iyo xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Waxaana 7-dii Februari sanadkaasi maxkamadda lasoo taagay Cumar Carte iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo ahaa Ismaaciil Cali Abokor. Cumar ayaa lagu xukumay dil 1989-kii kadib 7 sano oo uu xidhnaa, laakiin dilkiisaasi waxaa baajiyey cadaadis ka yimi beesha caalamka iyo ururada u dooda xuquuqda aadamaha, waxaana loogu bedelay xabsi. Waxaa lagu hayay xabsi guri uu ku jiray 2 sano. Bishii Janawari 1991-kii ayaa Maxamed Siyaad Barre u magacaabay ra'iisul wasaare si uu u soo dhiso dowlad wadahadal la gasha mucaaridkii USC oo gudaha u soo galay magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre waxaa xukunka laga tuuray 26-kii Janawari 1991-kii. Markii ay dowladdiisu sii burburaysay, waxa uu ugu baaqay ciidamadu in ay hubkooda ku wareejiyaan jabhadaha dagaalka kula jira, waxaana uu u arkayay taasi xal nabadeed horseedi karta oo colaadaha la isku afjari karo. Garabkii siyaasadda ee jabhaddii USC ayaa Cali Mahdi Maxamed u dooratay madaxweyne, waxaana uu isna ra'iisul wasaare u magacaabay Cumar Carte Qaalib oo jagadaasi hayay ilaa bishii May 1993-kii. 1993-kii waxa uu ka qayb galay shirkii beelaha Somaliland ee magaalada Boorama, waxaana uu u tartamay madaxweynenimo. Somaliland ayuu ku soo laabtay sannadii 2002-dii, isaga oo madax ka noqday ururkii Hormuud oo ka qayb galay doorashadii dowladaha hoose ee bishii Disembar. Ururkaasi ayaan ka mid noqon saddexdii xisbi ee ka soo baxay doorashadaasi. Carte dadka yaqaano waxay ku tilmaameen in uu ahaa siyaasi karti badan oo quyar socod ah, waxaana uu ahaa nin isku kalsoon, hankiisu sareeyo. Cumar waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ku noolaa magaalada Hargeysa oo uu ku xanuunsanayey, ugu dambaynna uu xaqii ugu yimi. Wayaasir Cabdillahi Yasrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.